Taladaada kula legdamaysa. Beertii Cismaan Dacasaab dhacday iyo adiga waraabuhu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa, waanu leenahay. Waxa weeye maanta dalqahaadlaa dooya soo degay, dadba wada maqal baa la yidhi. Somaliland xukuumaddii aynu ku ogeyn inay fashilantay oo ciidamadii qarankeenna ee awoodda badnaa talaxumo iyo dayicii ku dhacay waa la socotaan. Maxaabiista, jabka, waxaas oo dhan, xadkii oo maanta oog maraya. Waxay ka fursan weyday beelaha Habar Jeclo, maadaama ay yihiin beelaha xuduudka ugu dheer la leh ee aagga kan ku leh, inay maanta iyagu sameeyaan cududdii dawladda laga rabay. Xaquma laha Habar Jeclo inay teedo Qorulugud annagaa difaacayna, leannahu xukuumad baa loo baahnaa inay dalka difaacdo. Inay tihaado xadkaanu ilaalinaynaa, xukuumad dalka difaacdo taladeedii ku filan markii la waayey, Habar Jeclo waxay isu xil saartay inay dalka difaacdo, inay ciidan madaniya samayso, inay nabadgelyo ku raacdayso. Habar Jeclo markii talaxumadii siyaasaddii xumaatay ee qabiil qabiil loo kala baxay, buurta Gacan Libaax la fuulay, ee dhiiggeennii, shacabkeennii, kuwii ciidanka iyo kii shacabkuba qulqulay, Habar Jeclo waxay go'aan ku qaadatay inay dalka badbaadiso, taladeeda lagu kala badbaado. Maanta taladaa lagu fadhiyay, qoladii horena buurta lagaga soo rogay, xukuumaddiina ay maanta xarajkii iyo dhibtay ku jirtay Habar Jeclo ayaa ka dulqaaday, Ilaahayna wuu la qabtay. Beelaha Habar Jeclo waan u hambalyaynayaa, go'aanka midaysanay mar walba leeyihiin waan u hambalyaynayaa. Habar Jeclo way isu timi haddeer, waxay tahay dalka ninkani ma wadi karaa iyo dadka la socdaa. Ninka madaxweyne ku-xigeenkiisii hanan kari waayey kala irdhoobeen ee aad maanta maqlayseen, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa, aqoonyaankii, ganacsatadii beeshuu ka soo jeedo, dadkii indheergaradkaa wixii wax garanayay maanta way kala irdhoobeen oo way ka dhaqaaqeen. Habar Jeclo waxay go'aansatay dalka in isbeddel u baahan yahay. Maanta waxaa la go'ay la yidhi maanta Cabdiraxmaan Cirro aynu maanta dalka u dhiibno, isagaa colaadaha dabin kara, kuwa dhow iyo kuwa dheerba. 10 sanaa colaad ku jirteen, xukuumaddaasi waxay awoodi kari weyday inay ciidamada labadeenna ehele isdilaya inay kala celiso. Maanta waxaan hubnaa Cabdiraxmaan inuu ina kala celinayo, inaan xabad dambe dhici doonin, inaan aana qabiil la isu dili doonin, in Somalilanti kala irdhoobay uu ururin doono. Waxaa maanta dalka jooga madaxweyne khayral mas'uul ah oo aan ninna u naxayn, oo aan naftiisa u naxayn. Waa maqlayseen habeen hore wuxuu lahaa, beri hore aan sheegay, waxay ninkaa weyn caqliga waxay kaga hadhay dooxa isugu soo kala saara. Waa maqlayseen shalay wuxuu yidhi afarta geelaynu iskelaynaa balaaya ku gashay waan kiri. War madaxweyne lala legdamo oo lala dagaalamo may aragteen in roog cas loo dhigo oo loo mashxarado oo farda lagu soo dhoweeyo? Haybadii iyo quruxdii madaxnimo intuu halkaa iska dhigo iyo ila legdamaya. War Ciro iyo Faysal iyo kuwaa kula tartamaya midna kula legdami maayaan. Talaxumadaadaa kula legdamaysa. Beertii Cismaan Dacasaab dhacday iyo adiga waraabuhu ku legdami doontaan. Talada dalka waa lagaa qabanayaa, waanu leenahay. Beelaha Habar Jeclo meel kastay joogaan waa maqlayseen isagoo Gacan Libaax dadka ka askartii ciidanka qaranka ee meel walba jeegtay ku fashiliyey oo ilaa Gacan Libaax ku fashiliyey, inuu u soo baayo hadduu soo noqdo inuu salaadiintiina iyo madax dhaqameedkiina xidho, inuu xidhi doono. Waata ka darane isagaa dadka magta u kala mariyo. Gacan Libaax dhibaatadii ka dhacday Maxamed Kaahin baa goobjoog ka ahayo dowladdiisa, war wasiiradiisa iyo guddoomiyaha xisbigiisa iyo taladii uu qaatay iyo aqbalaadiisii isaguna ma isxidhayaa? Waa talaxumo. Waxaa leeyahay dalka taladii burburtay baynu u dhisaynaa, dalka horumarkii baynu soo gaarsiinaynaa, dowladda cusub oo dalka waxu qabataynu raadinaynaa. Anuu maanta ka hor idinma iman anigoo le ciddaa ha la doorto. Maanta way ka fursan weydey inaanu dhan iska wada taagno talaxumada dalka ka dhacday. Waxaan idin leeyahay maanta degmaa u qalantaa meesha gabar waana u qalantaa. Iskuulla idiima dhisin dowladdu. Wixii Gawaafa inoo qabtay wax ka dambeeyey iyo dowladdii Siilaanyo iskuulla idiima dhisin.
Ceel laydinma qaban, ceel riig laydinma qodin, horumar caafimaad laydinma keenin. Maanta waxaanu ka shaqaynaynaa dawladdii intaba idiin keeni lahayd haddii lahaydmo. Waxaan leeyahay gurigeennaa taladii Habar Jeclo sanadka lagu abiyey, Ceelafweyn baa lagu abiyey Habar Jeclo. Maanta inaynu inagu lambar one ka qaadano codkaa Kaah iyo Waddani aasiisaan baan idinka doonaynaa. Waxaan doonaynaa taladaas sida maanta gurigeenna loogu waabiyey inay horumarkuna inoo yimaado. Beelaha Habar Jeclo waxaan leeyahay, maanta waa maalintii u dambaysay, berri baa ka hadhay. Waxaan leeyahay xisbigaa talada xunle intii wax ka cunaysay ka cuntay, rag badanna raallaanu ka hayn inay lugooyaan oo xoogaa ka qadhiidhaan. Waxaan leeyahay maanta ka bacdi marag Kulmiya ayaanan arkin, marag Kulmiyaa yaanan arkin. Waxa weeyaan meel kastaa joogtaan, ninkaa doonaya cid la legdinta aynu leenahay waroog iyo maracas baa ku yaalla dalka gudihiisa, madaxweynaha imad la noqo ee dibjirnimada u socda. Maanta Somaliland waxaa leeyahay beelaha Habar Jeclo hormuud ka ahaada, go'aankeennu ha socdo. Go'aankii layna ku yaqaanay ee layna ku majeeran jiray iyo inan ku fashilmin maantaan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.